الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waxaan gelaynaa cashirkeenii 15aad insha Allah. Weli waxaan ku jirnaa maaragtay practice carabiga akhriskiisa. Sidii la isugu xirxiri lahaa. Marka sidii caadadeed waxaan idin sheegayaa webka aan wax ka baranayna waxa weeye maaragtay waxaa la dhahaa Madina Arabic, www.madinaarabic.com. Waan soo qori doonaa insha Allah. YouTube-ka waxaad igala soo xiriiri kartaa Loga Yare one haddii carabiga inaad ka barato meesha aragtid. Facebook tafsiirkaan soo dhigana haddii aragti maanta uu ku dhaafo oo kale, Facebook agaga tegi karta groupkeyga tafsiirka qur-aanka insha Allah. Okay, waan bilaawna maaragtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meesha waxaa ku qoran dheel oo kor dhaban, waa tha. Ha'dan waa kor dhaban tahay, tha ha. Ba'dan waa kor dhaban tahay, tha ha ba. Okay.
ذ ه ب.
Dhahaba waa kana iyadoo markii u diyaariyey sidii lasugu dhijin lahaa. Markii kaligood tahay saan baa loo qoraa. Ha'du
ذ ه ب.
Haa, ha'da saasa loo qoraa markii dhexda ku jirto. Iyadoo caadi lasugu dhejiyo waata markii firaaqaas la baabi'iyo. Daalka wuxuu ka mid yahay xuruufta aan waxba lagu darin, sida hore usoo sheegay. Okay, alif, deel, daal, ra, za, wow, waa lixdaas. Adi xasuusiyo insha Allah. Kana dha ha ba.
ذهب.
Da'da kuma dhegana, space baa udhexeeya, firaaqa udhexeeya. Dhahaba, he went, wuu baxay. Dhahaba, wuu tegey. Okay, kelimada labaad a xamza kor saaran, waa kor dhabantaa alifka. A i maaha ilaa ma hoos dhaban mogtahay, una maaha, ma godno. Okay, kha tha.
أ خ ذ.
Ah, waa tanaa mid labaad.
أ خ ذ.
Akhada.
أخذ.
Wuu qaatay. He took it, he took, ma garatay? Akhada, wuu qaatay. Wuxuu qaatay waa ficil maaragtay, yani verb maaragtay waaye. Akhada saasaa loo qoraa carabiga. Alifka wuxuu ka mid yahay xuruufta aan waxba lagu dhijin maaragta, waa aragta gooni buu taagan yahay. Okay, kelimada xigta.
ق ل من.
Qa la, miimku waa godan yahay, laba god buu saaran yahay. Qa la mun, qalamun, qalamun, qa.
ق ل من.
Qa la mun.
قلم.
Qalamun waxaa la moodaa inay kha'da u eg tahay kale. Khalamun waa kha, kha, kha'da kale. Kharaja, akhada, kha waa kana. Qo, qo iyo kha ay kala yihiin, labay kala yihiin. Tamriin iyo practice badan waa kala fahmay, ma garatay? Kha xoogaa camal oo sorry, laakiin qo qo is different iyo kha, labadaas kala yihiin. Marka carabiga markaa si baratid, hadda hadii ku haddaa kala saari weyso, no problem, don't worry, waa gaaraysaa. Mararka hore waxbaa isku ka ekaada, marka dambaa fahantaa, ma fahamto? Waa qalamun, waa pen, waa qalinka. Amrilaahi Soomaalida waa u sahlan tahay inay carabi bartaan because xuruufta qaarkood annaga waa qabnaa luqadeena, sida caynka, ma garatay, iyo maaragtay iyo xa'da camal waa qabnaa maaragtay. Laakiin ingiriiska oo kale xa ma laha, ha bay ku leeyihiin. Caynna ma dhahayan, a ay ku leeyihiin. Stu waa ku adag tahay inay karaan labadaas kelimad oo kale. Okay, aan sii wadano.
و ل دن.
Waladun, deelka waa godan yahay.
Laba dhibco.
ولد.
Waladun waa wiilka. Macnahana waa baranaysaa.
ولد.
Waladun. Qalan ay warqad soo qaada, qorana insha Allah. Wowga waxa laguma dhajiyo. Waladun, deelka waa gudan yahay. Okay, deelka wax laguma dhajiyo gadaashiis, after, deelka kadib. Laakiin markuu isaga u dambeeyo oo wax ka horeeyaan, wuu ku dhegi karaa. Wowgana waa sidoo kale xuruufta kale. Waxaan ka hadlayaa deelka wixii ka dambeeya kuma dhegaayo wax. Okay, wixii ka horeeya waa goonidiis. Waa gartay. Waa boy, wiilka waa maaragtay.
رجل.
Rajulun, laanka waa godan yahay. Tanwiin.
رجل.
Rajulun saana loo qoraa markaas.
رجل.
Rajulun. Ra'da xuruuftii ka mid tahan ku sheegayay kuma dhegayso wax markii kadib, ra'da kadib gooni bay u taagan tahay. Rajulun, man, waa nin maaragtay. Walad maaha, boy maaha, ma garatay? Rajul waa nin waay. Okay, macnaheeda.
جمل.
Jamalun. Tartiib tartiibkaas loo aqriyaa. Ji ma aha, juna ma aha, hore usu sheega mogta. Ma waaye, mina maaha, muna maaha. Lun, jamalun, jamalun. Soo uu kala fogeeyey saan markii lagu soo dhejinaya minka saasa loo qoraa. Waa kana soo tama.
جمل.
Jamalun, camelka waaye ama geelka. Okay. Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Ilaahay nagu anfaco. Qaybtii weli waxaan ku jirnaa basic oo alifbeetada iyo rakibaadda carabiga. Wax yaraa waa ka harsanba, mar dhow waa ka gudbaynaa qaybtan, carabi baa bilaabaynaa rasmi ah. Laakiin cashar ha ka boodin, si fiican 100% focus ka saar, waa gaaraysaa insha Allah. Laakiin haddaad shortcut ama luq ka baxdid, xoogaa ka boboodid, adaas khiyaanaya, ma fahamtid? Markaas khiyaanin, serious luuqadda u baro insha Allah. Saa u malaynaysid inay u adag tahay ma aha, waa sahlan tahay, aad iyo aad u sahlan tahay, ma garatay? Sida loo qoro aa loo akhriyaa, waa sahlan tahay. Ingiriiska camal ma aha maaragtay, waxbay qorayaan, wax kalena waa akrinayaan. Anyway, plus diintaadii iyo qur-aankaagii iyo xadiiskaagii iyo waa fahmaysaa maaragtay. Wabillahi tawfiiq. Intaa fahamsantihiin kolleyba xasuusin baan ka wadaa. Ilaahay nagu wada anfaco, Ilaahay nagu wada fududeeyo, Ilaahay ajir naga siiyo. Casharkeenna maanta 15aad intaas aynu uga baxayaa. Lix horena waan soo dhiganay, lix kalena waa kuwaana barta. Waxaa noo haraa I think saddex kaloo cashara noo haray, markaas basic waa ka baxaynaa. Wixii su-aalaha way soo weydiin kartaan YouTube-ka, commentiga, Facebooka, groupkana sidoo kale. Marka wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.